Looma baahna dictator, dictator looma baahna. Muuse waxaanu leenahay waad ku fashilantee, kursiga iskaga kac.
Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaar kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa jartay bataataba isgaadhsiinta Somaliland. Magaalada Hargeysa dibadbaxayaasha ayaa loo adeegsaday xabadaha noolnool, waxaana la sheegayaa in tiro dhaawac halkaasi ay ka dhacday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani ayaa loo taxaabay xabsiga. Dibadbaxayaasha ayaa hadda la wareegay xabsiga magaalada Hargeysa ee ku yaala New Hargeysa. Ciidamada milatariga iyo kuwa booliska Somaliland ayaana adeegsanaya xabadaha noolnool si ay shacabkii halkaasi qabsaday uga saaraan. Dhinaca magaalada Ceerigaabo, shacabka ayaa la wareegay inta badan saldhigyada milatariga iyo booliska, waxayna la wareegay fagaarayaasha waaweyn ee gudaha magaalada. Waxaana la sheegayaa in shacabku ay la soo baxeen hubkooda kadib markii ciidamada Somaliland ee milatarigu ay u adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca magaalada Burcana, wararka naga soo gaadhaya ayaa sheegahaya in ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa ay laba qaybood u kala jabeen, ayna la kala safteen mucaaradka iyo milatariga, kadib markii la sheegay in ciidamada milatariga iyo kuwa booliska ee Somaliland ay adeegsadeen xabadaha noolnool, taasoo sabab u noqotay in dhowr qof ay ku dhintaan halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Dibadbaxayaasha ayaa inta badan la wareegay guud ahaan magaalada, ciidamada ayaana ku kala qaybsamay qaabka loo xakameynhayo mucaaradka kadib markii ciidamada qaybo ka mid ay adeegsadeen xabadaha noolnool. Waxaana la sheegayaa in ciidamadii halkaasi ku kala jabay qaybo badan oo ka mid a ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, meelaha gaarna ay iskaga hor imaanayaan. Xaaladahaas iyo xaaladihii kale ee ugu dambeeyey ee gudaha Somaliland ayaa warkeena ku falanqeyn doona, balse haddaad cusub tahay, ha ilaaweyn inaad subscribe garayso lana wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa jartay bataataba isgaadhsiinta gudaha ee Somaliland kadib markii dibadbaxayaashu ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo magaalada Ceerigaabo. Wararka hordhaceer helayna ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay adeegsanayaan hubka noolnool, waxaana la sheegayaa in magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ay tiro ka mid ah dibadbaxayaashu halkaasi ku dhaawacmeen, meesha tiro kalena la sheegay in ciidamadu ay ku dhufteen baabuurta. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa si weyn loogu soo daadiyey gudaha magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Cabdulaahi Xamarji, ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana halkaasi ka dhashay iska horimaad aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga, booliska iyo shacabka cadhaysan. Taas ayaana keentay inay halkaasi ka dhacdo dhaawaca halkaasi ka yimid. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ayaa hadda furinta hore ee dibadbaxayaasha ku biiray, waxaana la sheegay in uu ku dhawaaqay in shacabku ay adeegsadaan awoodoodii ugu dambeeyey. Sidoo kale, wararka hordhaceen helayna ayaa sheegahaya in xabsiga magaalada Hargeysa ee ku yaala xaafadda New Hargeysa ay dibadbaxayaal aada u cadhaysan gudaha u galeen, waxaana la sheegay in dibadbaxayaashu ay gudaha xabsiga ka heleen hub ay ka mid yihiin qoryaha AK-47-ka loo yaqaano, balse ciidamada milatariga Somaliland oo xabsiga isku hareereeyey ayaa doonahaya in ay shacabkaasi ka saaraan xabsiga si uusan halkaasi ooga dhalanay khasaare iskugu jira naf iyo maal. Waxaase la sheegayaa in dibadbaxayaashu ay kusii xoogeysteen gudaha xabsiga, ciidamaduna ay awood u yeelan waayeen inay ka saaraan gudaha xabsigaasi. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ayaa horboodahaya dibadbaxayaasha xooggan ee iskugu soo baxay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada Somaliland ay ku qaybsamaan qaabka maareynta dibadbaxayaasha kadib markii qeybo ka mid a ciidamada ay adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, halkaana uu shacabku kasoo gaadhay dhaawac aada u xoogan. Wararka dhinaca kale naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ayaa waxay sheegayaan in dibadbaxayaashii saaka isku soo baxay loo adeegsaday xabadaha noolnool, halka dad aanu la xidhiidhnay oo agaarkaasi ku sugan soona gaadhay dhinaca xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ay noo xaqiijiyeen in shacabka halkaasi ku sugan qaybo ka mid a ay la soo baxeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in israsaaseyn xooggan ay ka dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo. Rasaastaasi ayaana sabab u noqotay in ciidamadii faraha badnaa ee Somaliland ee hortaagnaa dibadbaxayaasha ay dib ooga noqdaan dibadbaxayaashii, waxaana la sheegayaa in fagaarayaasha waaweyn iyo goobaha muhimka iyo xarumaha dowladda ee magaalada Ceerigaabo ay la wareegeen dibadbaxayaal aada u xoogan, iyadoo ciidamada milatariga iyo kuwa booliska ee Somaliland ay adeegsanayaan xabadaha noolnool, balse halkaas ilaa iyo hadda ma jira khasaare rasmi ah oo kasoo gaadhay shacabkii halkaasi kaga hor yimid mudaharaadka ciidamada milatariga Somaliland.
Waxaa sidoo kale naloo sheegay in xaaladda magaalada Ceerigaabo ay aada u cakiran tahay, wax walbana ay ka dhici karaan saacadaha soo socda. Xukuumadda Somaliland oo isku dayeysa in ay xakamayso mudaharaadayaasha ayaa ku guul daraysatay inay ka hor istaagto mudaharaadayaasha isku soo baxa, waxaana la sheegayaa in xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay si weyn u hogaaminhayaan magaaladaasi, halka ciidamaduna ay isku dayahayaan inay adeegsadaan sunta dadka kaga ilmeysiisa iyo xabadaha noolnool. Ilaa iyo hadda ma jira khasaare ka dhashay tan iyo intii aanu xidhiidhka la samaynayna xaaladda magaaladu aad ayay u kacsanayd. Magaalada Burco waxaa la sheegayaa in ciidamada militariga iyo kuwa booliska qaybo ka mida ay ku kala qaybsameen nooca xakamaynta shacabka halkaasi iskugu soo baxay, halka qaar kalena ay noo sheegeen inayba jiraan ciidamo ka goostay ciidamada militariga iyo kuwa booliska, kuwaasoo israsaasayn ay ku dhex martay ciidamo daacad u ah iyo kuwo taageersan mucaaradka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in fagaarayaasha waaweyn ay soo gaadheen shacabka dibadbaxahaya, waxaana aada u qasan magaalada Burco. Ciidamadan iska hor imaaday ayaa la sheegay inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna cabsi xooggan iyo walwal ku abuurtay shacabkii halkaasi ku sugnaa, inkastoo la sheegay in xubno ka tirsan mucaaradka ay sabab u ahaayeen inay kala qaybsamaan ciidamada militariga iyo kuwa booliska ee Somaliland, kadibna ay la kala saftaan mucaaradka iyo ciidamada daacadda u ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca magaalooyinka Berbera iyo Boorama ayaa la sheegayaa inay xaaladooda degan tahay, kamana dhicin wax dhib iyo iska horimaada. Dhinaca kale, magaalada Togwajaale oo xuduud la leh dowlad deegaanka Soomaalida, saaka xaaladeedu waa ay deganayd, inkastoo ay jiraan abaabullo xoogan oo mucaaradku ay ka wadaan, lana sheegay inay doonayaan inay iskugu soo baxaan gudaha magaaladaasi. Waxaana bataatanba xidhan suuqa weyn ee ganacsiga ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka adeegtaan ee ku yaala magaalada Togwajaale. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland ayaa ku jira heegan buuxa, maadaama magaaladu ay tahay magaalo ganacsiyeed. Haddii khasaare halkaasi uu ka dhasho ay sabab u noqon karto in hanti fara badan ay ku waayaan shacabka dowlad deegaanka iyo kuwa Somalilandba. Muwaadin ku sugan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oon xidhiidh la sameynay ayaana noo xaqiijiyey in bataatanba ay xidhan yihiin ganacsiyada, xawaaladaha, xafiisyada dowladda iyo goobaha muhimka ah ee magaalada Togwajaale, kadib markii ciidamo fara badan halkaasi lagu soo daadiyey. Culimada iyo odayaasha magaalada Togwajaale ayaa makarafoonno magaalada la dhex socda, iyagoo sheegay in magaaladani ay tahay magaalo haddii mudaharaad uu ka kaco aan xamili karin, dhinaca kalena sababi karto in magaaladaasi uu ka dhaco khasaare iskugu jira naf iyo maal, maadaama ay tahay magaalo ganacsiyadeed aan ka bixi karin mudaharaad ka yimaada mucaaradka iyo ciidamada Somaliland oo iska caabin halkaasi kala hortaga. Waxaa la sheegay in ay shacabku doonayaan in magaalada la dejiyo, ganacsiyada halkaasi ku sugan aysan gubanin, balse waxaa la sheegayaa dhinaca kale in xisbiyada mucaaradka xafiisyadoodu ay ugu jiraan diyaargarow aada u xoogan, lagana cabsi qabo in saacadaha soo socda magaalada ay ka dhacaan mudaharaadyo xoogan oo ay iskaga soo horjeedaan mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland. Xaaladda magaalada Togwajaale iyo wixii kasoo kordha, maadaama khadka taleefonka ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida uu si fiican u shaqaynhayo, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe.
Xilkiisii dhammaaday waxaan u sheegaynaa inuu dalka doorasho u qabto. Doorashaanu doonaynaa madaxweyne dalka doorashada u qabato. Haddaana doorashada qabanna, gurigaaga iyo madaxtooyadaanu kugu soo gelaynaa.
Maxamed Kaahina waxaanu leenahay, dadkaad sheegaysaad leedahay waa Al-Shabaab, haddaad caddaan weydo adaanu kugu dirinaynaa. Madaxweynehana waxaanu leenahay, doorashada haddaad qaban weydo, sidii stiraliinka ayaanu guryaha kugu soo daadanaya madaxtooyada. Waxaa kuu dan ah inaad doorashada qabato. Waxaad ahayd wasiirkii arrimaha gudaha 1994-tii dalka ka riday dagaalkii beelaha. Haddana waxaad doonaysaa inaad riddo dagaal beeleed, kaana yeeli mayno. Doorashaanu doonaynaa, waa doorashada doonaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay Muuse Biixo, wakhtigaaga waa dhammaaday. Digtaatarshibnimo lama ogola, digtaatarshibnimo lama ogola. Taas si aad mara ugu dambaysay, wakhtigaaga waa dhammaaday. Doorasho, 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 doorasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha doorashaanu ka rabnaa. Waxaa horaa loo yidhi ergageesi ma diido. Oo la gartina namaad odhan. Ta madaxweynaha waxaanu leenahay, dabeecadaadaa noo sheegtay, fulaya geesi kaa tahay.
Waxaan saaka halkan dareenka iga muujinayaa dabaaldega labada xusbi ee cududooda muujiyey. Waxaan leeyahay, Muusow, wakhtigaagii waad dhammaysatay, dooni mayno. Maxaad soo bedelu maaha?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan u taagannahay dareenkayaga xusbinimo iyo maxay ahatay musharaxayaga oo aanu taageersannahay doorashooyinkoo la qabto labada korneyna. Waxaanu leenahay, waa dadka 94-kii ha ku celinina ee Ilaahina ka baqa. Mujaahidiin baa sheegataane, 94-kii baa tidhaahdeen anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dagtu qoriga hay jaro. Korneyladow, maanta tii ma ogolin. Carruuraha iyaga aabbayaashood ku dhinteen 94-kii, carruurtooda agoomayn maysaan, idinka yeeli mayno. Korneyladow, diidnay, diidnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta gobolkii Ceergaabo aragtaan, waa mudaharaad ballaadhan baa ka jiro Samliya. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha heer Ceergaabo intaa inay ka sii ballaadhiyaan oo ka sii weyneeyaan. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, madaxweyne, way kaa dhammaatay ee iska soco. Bay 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 bay.
Doorashuu dalku u baahan yahay doorasho. Waxaan leeyahay daluu doorasho. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan u sheegayaa labada xusbi mucaarad ee muddada badan soo dhigtinayey, ee muddada badan soo rafaadayey, ee maanta markay tartanka geli lahaayeen, ee la geli lahaayeen xusbiyada, ee la geli lahaayeen xukuumadda, doorashadii in laga asaasay, in doorashadii laga asaasay, in sharcigii lagu qaatay dusha, in sharcigii dusha lagu qaatay.
Bilow, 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 gudoomiye.